Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: fadhigii golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta lagaga hadlay mashruuca JPLG-ga oo ku saabsanaa safaradii uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo dalka Hindiya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Maraykanka ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu u sheegay inuu taageero shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Roble uu ku baaqay, xilli madaxweyne Qoorqoorna uu maanta kulan la qaatay danjiraha UK u qaabilsan Soomaaliya. Baarlamanka dalka Itoobiya ayaa iyaguna meel mariyey bayaanka wadatashiga ee heer qaran. Wararka caalamkana, kooxda Daacish ayaa gowracday sarkaal u afduubnaa. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Markana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Kalfadhigii 85aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa golaha warbixin ka siiyey halka uu marayo mashruuca JPLG-ga iyo safaradii uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo dalka Hindiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa isaguna golaha warbixin ka siiyey safaradii uu ku tegey dalalka Ingiriiska, UK, Maraykanka, USA iyo weliba Canada. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Cumar Cali Cabdilaahi ayaa golaha uga warbixiyey bilowga iyo geedi socodka diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, waxaana uu ku dheeraaday wasiirku howlaha qabsoomay, kuwa qorshaysan iyo kaalinta la rabo in laamaha ammaanka ee kala duwan ee dowladdu ay ka qaataan dhammaystirkiisa. Dhinaca kale, waxa uu golahu falanqayn iyo dood dheer ka yeeshay siyaasadda qaran ee dhulka iyo xeerka qaxoontiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo dooda lagu soo gebagabayn doono fadhiga dambe ee golaha wasiirada haddii Eebba idmo. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Soomaaliya u sheegtay inuu taageero sharka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hormuudka u yahay si loo dhammaystiro doorashada. Maraykanku waxa uu u sheegay madaxweyne Farmaajo inuu si deg deg ah loogu baahan yahay in loo joojiyo sii hurinta colaadda, ayna ciidamada ammaanku u dhexdhexaad ka ahaadaan arrimahan. Waxaanu kala hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku taageero ra-iisul wasaare Rooble in la isugu yeedho golaha wadatashiga qaranka si loo dhammaystiro doorashooyin lagu kalsoon karo oo deg deg ah, ayuu yidhi qaybsanaha Maraykanka ee arrimaha Afrika. Maraykanka ayaa u muuqda mid cadaadis ku saaraya madaxweyne Farmaajo inuu ra-iisul wasaaraha kaga dambeeya arrimaha doorashada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo kuwa carqaladda ku ah nabadda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa la hadashay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ay u sheegtay inay taageeradeeda ku saabsan dadaalka uu ugu jiro qabashada shirka wadatashiga qaran si loo saxo khilaafaadka doorashada iyo in si deg dega loogu soo gebagabeeyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Warkan ayuu Maraykanku ku shaaciyey barta Twitterka. Sidoo kale, warkani waxa uu imanayaa xilli maanta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu kulan la qaatay danjiraha UK ee Soomaaliya Kate Foster. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in safiirka UK ee ka wada hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo dhammaystirka doorashooyinka. Waxaan hoosta ka xariiqnay baahida deg dega ah ee loo qabo xilligan in ay tahay in lasoo gebagabeeyo doorashada, ayna tahay xalka keliya ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor oo warbaahinta la hadlay. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maalmo ka hor soo gaadhay magaalada Muqdisho, isagoo wada dadaalo la isugu soo dhoweynayo madaxda qaranka. Qoorqoor weli ma cadda in mowqifkiisa ku saabsan labada shir ee isaga soo horjeeda ee ku kala baaqeen Farmaajo iyo Rooble, shirkaas oo ay dowlad goboleedyadu ku kala qaybsameen. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa taageeray shirka ra-iisul wasaaraha, halka madaxweyne Laftagareenna uu taageeray shirka madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay. Golaha wakiilada ee Itoobiya oo kulan deg deg ah la isugu yimi ayaa waxa ay ansixiyeen bayaanka aasaaska guddida wadatashiga ee heer qaran oo uu dhowaan soo gudbiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Guddigan ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan sidii loo qaban lahaa kulan wadatashi oo ay isugu iman doonaan qoomiyadaha wadadega dalka Itoobiya, iyada oo kulankaasi uu noqon doono mid xal waara lagaga helayo dhibaatooyinka ka taagan dalka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu iclaamiyey inay muhiim tahay in shacabka wadadega Itoobiya ay isugu yimaadaan kulan ballaadhan oo ay kaga tashanayaan xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya. Waxaana ay tani ku soo beegmaysaa xilli muddooyin sanada ka badan uu ku socday dagaal ay ku hoobteen dad fara badani, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa TPLF, kaasoo markii dambe keenay in TPLF oo dhul ballaadhan ka haysatay Axmaara iyo Canfar dib looga saaro dhulkaasi laguna celiyo deegaankoodii Tigree.
Mas-uuliyiinta dalka Ciraaq ayaa xaqiijiyey dilka sarkaal sare oo ka tirsan booliska dalkaasi 2 toddobaad un kadib markii ay afduubteen kooxda Daacish. Daacish ayaa soo bandhigtay sawir Salaasadii kaasoo muujinayay Korneel Yaasir Al Jornani oo qoorta laga gooyey loona xidhay dhar midabkiisu yahay jaalle. Waxaa la qafaashay isaga oo howlgal ka waday gobolka fog ee Xamriin ee dalka Ciraaq. Mid ka mid ah dadkii la socday ayaa la helay isaga oo meyda, halka midka kalena nolol lagu helay, balse markii dambe ayuu u geeriyooday dhaawacii loo geystay. Ciidanka ayaa wacad ku maray inay u aargoyni doonaan sarkaalkaasi Daacish ay qoorta ka gooysay. Waxaa socda baadigoobka ganacsade Soomaali ah oo muddo toddobaada lagu la'yahay dalka Kenya kadib markii ay goob ganacsi ka afduubteen dad aan haybtooda la aqoonin. Warbaahinta waaweyn ee dalka Kenya ayaa si weyn u hadalhaya qaabkii loo qafaashay ganacsadaha. 13-kii bishan Disembar ayaa Maxamed Xasan laga haystay meherada ganacsi oo uu ku leeyahay magaalada Makhos oo aan ka fogay Nairobi. Ilaa haddana lama oga halka uu ku maqan yahay. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa cidda afduubatay ninkan oo qoyskiisu ka walaacsan yihiin, iyagoo dowladduna ka dalbaday in arrintaasi ay meel ku caddayso. Si rasmi ah looma shaacin in cidda ay yihiin qolyaha ka dambeeyey falkan, hase yeeshee waxaa jirta tuhun weyn oo laga qabo inay yihiin dad xidhiidh la leh dowladda, sida ay baahiyeen warbaahinta Kenya. Shakhsiyaadka kaxaysta ninkan ayaa la sheegay inay ku tilmaameen askarta dowladda u qaabilsan hirgelinta shuruucda xakamaynta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Cumar Xasan Maxamed oo la dhashay ganacsadaha la la'yahay muddada toddobaadka ah ayaa sheegay in dadka meherada ganacsi ugu tegay Maxamed ay wateen gaadhi nooca loo yaqaano qooqan, ayna ka kaxaysteen halkaasi isagoo aan sharaxaad kala bixinin. Qoyska ayaa sheegay inay aad ula yaabeen markii loo sheegay in kamarada CCTV ee aaggaasi ku xidhnayd aysan waxba duubin wakhtiga ku beegnaa dhacdada. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, ayaa shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay qudhiisa carabka ku dhuftay in dadka kaxaystay Maxamed Xasan ay noqon karaan calooshoodu shaqaystayaal u adeega dowladda. Bishii Mey ee sanadkan ayay ahayd markii ganacsade Soomaaliya hoystay dhalashada dalka Maraykanka lagu waayey gudaha dalka Kenya, isagoo aan markaasina la garanaynin cidda afduubatay. 23-kii isla bishaasi ayaa meydka Bashiir Maxamed laga helay cisbitaal ku yaala magaalada Kargoya, isagoo dhaawacyo jirdil ah ay ka muuqdeen. Meydka ayaa la sheegay in markii hore laga soo saaray webi ku yaala aaggaasoo la aaminsan yahay inay ku tuureen dadkii afduubka u geystay ee markii dambena dilay. Ilaa haddana ma jirto cid loo soo xidhay falkaasi.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.